Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warbixin baan idin siinayaa insha Allah, update badan baan idin siinayaa insha Allahu tacaala. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Waxa weeye go'aamo waaweyn baa soo bixi doona. Nuclear option bay SSC Khaatumo qaadatay. Saacadaha soo socda ayay soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Xaaladda Puntland ayaan idinka warbixinayaa, arrimahaasoo dhan ayaan warbixin idinka siinaya insha Allahu tacaala. Markaa soo dhawaada, muuqaalkan hala isgaarsiiyo, qof kasta oo daawanaya meel dheer ha ka tuuro. Aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalkan qof kasta meel dheer ha ka tuuro, ha share gareeyo, ha share gareeyo, dabcan ha share gareeyo si aan xogtayda la wadaago iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey, shirarka socda iyo waxyaabaha lagu qaadaa dhigayo, arrimahaas oo dhan baan rabaa idinka dabageeyo si aad mar walba update u ahaataan, xogahana u haysaan. Ayaan si deg dega live idinku soo gelaya insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Waxaan kaloo ka hadlayaa muuqaal ay jarjareen idoorkii oo ay leeyihiin Garaad Cabdillaahi Bucaye. Muuqaalaan xalay live kaga hadlayay shalay oo hadda Facebookeyga ku jiraba ayaa idoorkii ile waxa weye waa dhuuso dhuuso meel cidhiir ay ku nooshahaye itay jarjareen bay backgroundkan waxay saareen mid kamid a ismada SSC Khaatumo, waa Garaad Cabdillaahi Garaad Salamaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Taana waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka muuqaalka share gareeya, meel dheer ka tuura, qof kasta ha share gareeyo, qof kasta ha share gareeyo. Waa deg deg weeye, deg deg weeye, deg deg weeye. Codkayga si fiican soo loo maqli maayo? Codkayga si wacan soo loo maqli maayo? Codkayga haa soo qora, inta wanaagsanay haa soo qora si toosa. Waa la maqlayaa, absolutely waa la maqlaya, waa la maqlayaa. Iska laab adeer, iska kudhe kaale laguma maqlo adeer, telefonka bedel ku dhe, telefon cusub iibso. Waayahay, bismillah. Horta marka koowaad waxaan ku hormarayaa intaan wararka iyo updateka aan idin siin, waxaan halkan ka beeninayaa hadallada meelahaas la marinayo tii la jarjaro qof uusan u socon lagu turjumayo. Waxaa ka jira absolutely ma jirto. Shalay ismadeydii weeye, sharaf iyo karaami iga mudan yihiin. Haddii aan canaanto xaq baan u leeyahay, laakiin inaan isim gaara tan soo carabaaba ku gafo, xaashaa wajuud. Dhaqankaasi ma ahayn dhaqan waxa weye haddii Alla kuuran yahay Dhulbahante, dhaqan Cabaas Madani, dhaqan waxa weye absolute laygu yaqaanay marna muusan ahayn. Marka waxa weeye xaqiiqadu waxay tahay muuqaalku waa duuban yahay from bilow ilaa dhammaad. Meel garaadna kuma magacaabay, garaadna kuma soo hadal qaadin. Dabcan ismada si guud ayaan u canaananaya, xaq baan u leeyahay, waana canaananaya, waana raallihaadin raallihaada. Marka ismadu saaxiib baan lahay anigu iyo intaan babliga ka dhaho, intaan luuqa ka dhaha ka badan oo aan markaan wada hadlayno. Marka ilma adeerayaal, Garaad Cabdillaahi waa saaxiibkay, xaashaa wajuud, sharaf iyo karaami iga mudan yahay isaga iyo ismada kale ee reer SSC. Meel aan kusoo hadal qaaday aan ku aflagaadeeyeyna ma jirto. Wararkaasi waxaan u sheegayaa Dhulbahantuu dee inta caqli la ogyihiin, waxaa jira kuwo waxa weye haddii Alla kuura aan caqliga u saaxiib ahayn, kuwaasaa markaa rabaa inaan ka dabageeyo. Mid lagu yidhi haddii Alla kuura yahay aabihii iyo hooyadiiba waxaa dilay haddii ay baqdarkeed leeyahay SSC Khaatumo oo ciishoosan, aada u ciishoosan baa baa garoomkay sawirkii muuqaalkii qaatay baa garoomkay tu saartay Garaad Cabdillaahi buu muuqaalkii codkii oo jarjaray. Marka taas waa taa, waxa ka jira absolute ma jirto. Live-kayga waa ku jiraa, ninkii daawanay ha daawado. Taas waa intaas. Dhazamari kuwa meelaha ka hadlay ka qaylinaya iyagana waxa wey dheg jalaq loo sii maayo. Taas waa taa, ku tiigaani maayo. Arrintaan rabaa inaan warbixinada ka siiyo waxa weeye haddii Alla kuuraya arrintii SSC Khaatumo. Shir baa socda ilaa waqtigan idila hadlayo, shir baa ka socda madaxtooyadii SSC Khaatumo, shirar baa ka socda ballaaran, waxa weye loo tala badsaday, Ilaa taleefanada meel walba arrintan Puntland. Waxaan la soconnaa maanta in go-aankii ismadeeni qeyb ka mid ay shalay soo saareen baarlamaankii in ay ansixiyeen muddo hal sana doorashadii 8 January lagu qabtay. Madaxweynihii Puntland Siciid Cabdilaahi Danina xalay go-aan buu soo saaray oo uu ku sheegay in haddii Alla kuuran yahay doorashadii qof iyo cod laga tanaasulay, doorashadii 66 xildhibaana la aaday. War baa haddaba idii hayaan saddexdii nin ee ugu sarreeyay Puntland, hadday tahay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanku, waa kala dhaqaaqeen. Siyaasaddu mararka qaar waxaa la yidhahdaa dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Waa kala hulaaleen, waa kala dareereen. Guddoomiyihii baarlamaanku Deni markuu xalay ka war helay inuu afgembi sameynayo ama uu doorashadii sida uu maanta sameeyey uu sameynayo, ayuu Deni uu yidhi adiga waxa weeye keligaa ha dhiman, hala wada dhinto. Waana ta keentay inuu go-aankii shalay xalay qaatay inuu 66dii lagu soo celiyey Puntland doorashadeedii. Halka hawsha markay marayso, guddoomiyihii baarlamaanku maanta baarlamaankii fursiiyey, dubuhu la dhacay, waa dubaystay, waxaa maqlaysa ninkaasi hawshiisi waa dhamaystay. Halkii sane ee kumeelgaarka ahaa ee extensionka ahaana waa lagu daray. Taasi halkaa markay marayso, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, Axmed Karaashna waa taageeray muddo kordhintii halkii sana la sameeyey. Marka halkan waxay maraysaa Axmed Karaash iyo guddoomiyihii baarlamaanku iyo baarlamaanka isku garaba iyo Deni oo keligiiya. Laba go-aan baana meesha maraya. Go-aani waa go-aanka Deni oo madaxweynihii Puntland ah, oo ah in laga soo laabtay doorashadii qof iyo cod. Qodobkaas waa qodob. Go-aanna waa go-aanka maanta la ansixiyey oo ismadeenu qeyb ka mid ay soo saareen, oo ah in 8 January madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ay doortaan baarlamaanka hadda jooga, 12 bilood kadibna madaxweynaha cusub imaan doono doorasho baarlamaan qabto. Labada go-aan halkaa maraya waa labada go-aan, waana labada go-aan haddii aan xal rasmi loo helin, waxa weye xal rasmi haddaan loo helin uu sababi karo dagaal. Waayahay, SSC Khaatumo ayay hadda kubaddu dul taallaayo, kubaddu ag taallaa. Maamulka iyo ismadii SSC Khaatumo iyo dhammaan dadkii tala qabeenka ahaa hadda shir bay u fadhiyaan. Yaan loo kala kicin baa layidhi. War saxaafadeed baa lasoo saari doonaa, weliba nuclear option ah oo dadku ay aada ugu bogi doonaan, Puntlandna badbaadin doonta, SSC Khaatumana badbaadin doonta. Waxa weeye xaaladdu waa xaalad akiran, waxa weye waa gar adag. Mar haddii markii hore mucaaradkii waxay ahayd iyo madaxweynihii iyo cabinetkii dowladda ahayd, oo hadday tahay madaxweynihii, ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyi baarlamaanka ayay xaalku ahaa. Lakiin hadda xaalkii waa ka gudbay. Xaalku wuxuu marayaa waa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo keligiiya iyo mucaaradkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanku oo isku aragtiya. Sababta waxa weye mucaaradku waxay fursad ka raadinayaan in hawshan halka sano in lagu daro, halka sano in lagu daro ayay fursad ka raadinayaan, oo iyagu ma rabaan 66 cusub oo Dani soo xushay in la keeno, ma rabaan. Waxay rabaan kuwii hore u yaqaana inay lacag siiyaan. Waaya wallahi marka la leeyahay siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahayd, dan joogtaa ba leedahay, oo markaasoo kale wey raggii shalay bil ka hor wada socday oo isku aragtida ahaa, isku mowqifka ahaa, ayaa maanta kala dareeray. Waaya, SSC Khaatumo ismadeedu iyo waxgaradkeedu markaan waraystay waxay leeyihiin sababta aanu halka sano ismadu qeyb kamida kuwii go-aanka soo saara waxay u dhaheen sababta halka sano ugu darnay waa in halkaas sano ay noqoto hal sano temporary ama extension ay u qaataan baarlamaanka, Puntlandna lagu kala badbaadiyo, SSC Khaatumo iyo Puntlandna ay ku kala gurtaan. Dee taas go-aanka kumayad caddeen baan ku yidhi, absolute go-aanka kumayad caddeen. Ogaada, madaxweyne ku-xigeen Dhulbaanta hadduu yimaado oo 5 sano mandate haysta, halisteeda leedahay. Innaguna dowlad baynu dhisana. Marka iyagu saas iyagu daliil ahaan uga dhigayaan, ay leeyihiin halkaas waxaa ugu talgalay inay SSC Puntland ay kala gurtaan. Siciid Cabdullaahi Danina go-aan buu soo saaray oo ah 66dii in loo laabtay oo aan doorasho. Wuxuu yii Siciid Cabdullaahi Deni, war madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan, haddii la wada dhimanayo waynu wada dhimanayna, haddii cidi dhimanayso innagoo dhan ba wada dhimanana, Waana ta keentay inuu madaxweynuhu xalay ka hordego go-aanka maanta baarlamaanku ay soo saarayeen. Waaya, nuclear optionkaasi ay soo saari doonaan SSC Khaatumo, isimadeydu iyo waxgaradkeedu, maxaa lagu qiyaasi karaa? Maxaa la odhan karaa haddii aan dib usii saadaaliyo? Anuma ogi waxa soo bixi doonaa, laakiin haddaan anu sii saadaaliyo waxaan odhan karaa horta shirkii Laascaanood baa dhici doona. SSC Khaatumo godol bay dhigi doontaa, isimadoodu weliba godol bay dhigi doonaan, Laascaanood bayna gogosha dhigi doonaan. Haddii Alla kuuron yahay, gogoshaasaana la isugu imaan doonaa. Puntlandna waa la dhexdhexaadin doonaa. Xaalka Puntlandna waxaa lagu xalin doonaa Laascaanood. Godoshuna Gooja Caddaa la dhigayaa. Halkaasa madax dhaqameedka iyo madaxda iyo mucaaradka iyo cid waliba isugu imaan doontaa. Gogoshaasaana waxay noqon doontaa gogol samata bixisa SSC Khaatumo iyo Puntland mustaqbalka. Sababta waxa wey laba go-aan oo aan dee midkiisba miisaankiisa culus yahay ayaa dee labada kala duwan ee dowladdu ay soo saareen. Sii sheergareeya muuqaalka, naclaa idinku meela runtii. Sheergareeya, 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 sheerta wada taabta. Waaya, xalka wuxuu ku dambeyn doonaa qodobkan aan idiin sheegay oo ah in gogosha la dhigo Laascaanood, isumadu isugu yimaadaan, halkaa lagu wada hadlo, lagu heshiisiiyo walaalaheen Puntland, xal nabada lahor la dhigo, Puntland SSC na sidii loo kala guri lahaa warmurtiyeedka lagu caddeeyo kasoo bixi doonaa shirka Harti oo dhan isugu yimid. Qodobkaas anigu ayaan qabaa, laakiinse ka hor dhici mayno. Xaaladdu halkaasi maraysaa, shir adag baana iminka socda, albaabadu u xiran yihiin, wixii kasoo baxana waa idin soo siinaya insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan idiin sheegay xalka Puntland maanta SSC Khaatumo ayaa ehel u ah. SSC Khaatumo badbaadin doonta Puntland. Inay colaad ka dhacdo, dagaal ka dhacdo ma raba, xal maaha, waa ognahay. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in nabadgelyo iyo wanaag ay hawshaasi ay kusoo dhamaatay insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala. Khayr, waana salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.